Halkan waa Galka Miidiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa xilka ka qaaday wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kadib markii ay soo baxday inuu la heshiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Janan ayaa dowladda dagaal kula jiray tan iyo markii uu ka soo baxsaday xabsiga Muqdisho oo uu ku xirnaa. Wasiir Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu caansan maamulka Jubbaland ee tiirarka adag u ahaa. Hadda waxaa la filayaa in Muqdisho la geeyo, balse lama oga waxa dhabta ah ee dowladda kula heshiisay. Dowladduna ma aysan sheegin waxa laga yeelayo maxkamadaynta ku socota iyo dembiyada ay horay ugu eedeysay. Goorma ayuu Cabdirashiid Janan soo shaacbaxay? Bartamihii 90-meeyadii ayuu isaga oo da'yar ah waxa uu ku biiray ururkii Al-Itixaad ee gobolka Gedo, kaasi oo wakhtigaasi la dagaalamay ciidamada Itoobiya ee gacanta siinaya kuwii ururka SNF ee la wareegay degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq oo gobolkaasi Gedo ka tirsan. Muddo kadib markii laga adkaaday ururka Al-Itixaad, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu dhexdhexaadin kadib dib ugu laabtay magaalada Doolow ee Soomaaliya, halkaasi oo uu ka talin jiray maamul gacansaar la lahaa dowladda Itoobiya. Waa halka uu ka helay fikradiisa maamul, waxaana markaa muddo yar kadib loo magacaabay guddoomiyaha degmada Doolow. Taasi waxa ay sahashay inuu udub dhaxaad u noqdo siyaasadda gobolka Gedo oo intiisa badan ay gacanta ku hayeen ciidamada Itoobiya. Muddadii uu maamulayay magaalada waxa uu markaa wax badan ka qabtay ammaanka iyo in xarunta uu degmada ka dhigay hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya koonfurta Soomaaliya, taasi oo fursad shaqo u abuurtay dhalinyarada deegaankaasi. Dagaaladii uu ka qayb galay Cabdirashiid Janan waxaa la sheegaa inuu dagaallo kala duwan ka qayb galay. 90-meeyadii waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii u dagaalami jirtay ururka Al-Itixaad ee kasoo horjeeday ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi Gedo soo galay, kaasi oo uu ka soo helay khibradiisa dagaal, walow aanan la ogeyn tirada dagaaladaasi wakhtigaasi galay. Markii uu noqday guddoomiyaha degmada Doolow, waxa uu bilaabay inuu abaabulo ciidamo isaga ka amar qaata oo daacad u ah, kuwaasi oo ay markaa tababareen una qalabeeyeen ciidanka Itoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa waxa uu la galay ururka Al-Shabaab oo muddadaasi haystay inta badan degmooyinka gobolka Gedo. Ha yeeshee, Cabdirashiid Janan waxa uu markaasi ku dhaawacmay mid ka mid a dagaaladii uu la galay ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu Al-Shabaab iyo ciidamadiisa ku dhex maray inta u dhexaysa magaalooyinka Luuq iyo Garbaharey. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Beled Xaawo waxaa looga qabsaday askar badan, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Sidoo kale waxa uu ahaa dagaal ay dad rayid ah ku geeriyoodeen. Tacadiyada lagu eedeeyey Cabdirashiid Janan, dadka dhaleeceeya waxa ay ku eedeeyeen inuu gacan bir ah ku qabtay dadka maamulkiisa ka soo horjeesta amaba su'aal geliya sida uu wax u maamulayo. Waxaa lagu eedeeyey inuu geystay tacadiyo ka dhan ahaa aadanaha, waxaana ka mid ah inuu dilay dad maxaabiis ahaa oo u xirnaa maamulkiisa, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirka amniga ay tahay inuu markaa u gurto midhaha cadaaladda ay heleen dadkii uu dhibaatada u geystay. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay inuu mas-uul ka ahaa dembiyo ka dhan ah shuruucda caalamiga iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Waxaa ka mid ah carqaladaynta kaalmada bini'aadanimo, ayuu yidhi agaasime ku-xigeenka hay-adda Amnesty International ee Bariga Africa, ninka lagu magacaabo Seif Magango. Xariga Cabdirashiid Janan waa tallaabo muhiim u ah isla xisaabtanka la xiriirta xadgudubyada xuquuqda aadanaha muddada sannadaha ay la geysanayay, iyadoo ciqaab aysan marin kuwii ka dambeeyey oo dadka awoodda leh ee Soomaaliya, ayuu yidhi agaasime ku-xigeenka hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Baaritaan iyo maxkamadaynta Cabdirashiid Janan waa in ay horseedaa xilli ay cadaalad helaan dadka dhibanayaasha ah iyo xuquuqda aadanaha lagu tuntay iyaga iyo qoyskooda ku sugan Soomaaliya, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu xiray una musaafuriyey qaar ka mid ah dadkii ku noolaa magaalooyinka uu ka taliyey ee maamulkiisa uu gaaray.
Eedahaasi waxaa ka mid ahaa dagaal bartamihii sanadkii 2016-kii ka dhacay magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo lagu dilay laba qof iyo lix kalena lagu dhaawacay, kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerareen maleeshiyo ay sheegeen inay isku urursanayeen magaalada. Hay-adda dabagalka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Eritreya ayaa warbixinadoodii 2016-kii, 2017-kii ku eedeeyey Cabdirashiid Janan xadgudub halis ku ah xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxa ay markaa la xiriiriyeen abaabulidda carqaladeyn ka dhan ahayd kaalmada bini'aadamo muddadii u dhexaysa sannadihii 2014-kii ilaa iyo 17-kii. Waxaa kasii horreysay eed ahayd inuu markaas si bareer ah u toogtay oo meydkooduna bannaanka ku tuuray afar qof oo haweeney ay ka mid ahayd oo ku jiray xabsiga degmada Doolow, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay kooxda dabagalka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Eritreya. Dhammaan eedahaasi Cabdirashiid Janan gaashaanka ayuu u duruuray, waxa uuna sheegay in ay warar aan jirin ay bunbuuninayaan dadka diidan sida wanaagsan ee wax uu maamulo, inta badanna dadka deegaanada uu ka taliyana ay isaga taageersan yihiin. Maxaa gaaray Cabdirashiid Janan oo horey loo ogsoon yahay? Cabdirashiid Janan bilowgii sanadkii 2015-kii wuxuu dalka Itoobiya ku galay shil gaari oo dhaawac culus ah ayaa shilkaasi ka soo gaaray, waxaana markii hore lagu dabiibay cusbitaal ku yaala dalka Itoobiya, markii dambena dibadda ayaa loo sii qaaday. Shilkaasi wuxuu saameeyey caafimaadkiisa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxaana wejigiisa ka muuqda raadka qalliinada lagu sameeyey intii lala tacaalayay. Muddo ayuu ka maqnaa xafiiska awoodda badan ee uu ka hayay maamulka Jubbaland ee ah wasiirka amniga. Shaacinta dilkii iyo Dulyadayn bartamihii bishii Juun sanadkii 2016-kii, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan magaalada Kismaayo uu kula hadlay wariyaasha ayaa xaqiijiyey in ragga la dilay uu ku jiro Maxamed Maxamuud Cali Dulyadayn loo yaqaano iyo ciidan tiradooda uu ku sheegay 16 qof oo ay afar ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha kale oo uu magacyadoodu ku sheegay Farxaan iyo Macalin Isxaaq oo qaraxyada Kismaayo u qaabilsanaa ururka. Maxamed Maxamuud Cali Dulyadeyn ayay dowladda Soomaaliya u haysatay weeraro badan oo ay dad ku dhinteen, halka dowladda Kenyana ay ku eedeysay weerarkii jaamacadda Gaarisa oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Intii uu xabsiga ku jiray, maamulka Jubbaland ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aankii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xabsiga ugu taxaabtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana ayna si deg deg ah u codsatay in la sii daayo. Muddadii uu xirnaa oo la sheegay in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn, waxa ay Jubbaland sheegtay inay aada uga walaacsan tahay nolosha, amniga iyo badqabka wasiirka Muqdisho lagu xiray. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa BBC da sharaxaad ka siiyey war-saxaafadeed ay arrinkaasi ka soo saareen, wuxuuna sheegay in wasiirka la xiray isagoo xasaanad leh, meel uu ilaa iyo hadda ku sugan yahayna aanan laga warqabin. Hal mar ayaa maxkamad la horgeeyey intuu uu xirnaa, waxaana markaa lagu soo oogay dembiyo ay dowladdu ku sheegtay kuwo culus. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaana soo dhoweeyey arrintaasi. Ka baxsashadii xabsiga: sidee ayuu Cabdirashiid Janan u baxsaday? Bishii Janawari ee sanadkii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsiga dowladda ee magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka taliyaha booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed, ayaa baxsashadaasi shaacisay, waxayna sidoo kale sheegtay in laamaha amniga ay ku raad joogaan Janan. Dhowrkii maalmood ee ugu horreeyey, maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in uu shaki ka muujiyey arrintaasi baxsashada ahi. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu yidhi: "Waxaan madaxda xukuumadda federaalka si deg deg ah ugu dalbanaynaa inay meel ku sheegaan wasiirka." Balse waxa uu markii dambe doon uu ka soo raacay Muqdisho uu ku gaaray magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxa uuna usii gudbay waxyar kadib magaalada Nairobi. Janan waxa uu markaa kadib bilaabay ololo dowladda federaalka ka dhan ahay, waxa uuna ciidamo duldhigay magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo dhowr mar duulaan colaadeed uu ku qaaday, balse uusan qabsanin. Go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku cafisay Janan bishii Juun ayay ahayd markii Ay soo shaacbaxday warqad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir oo ku burinaysay dacwadda Cabdirashiid Janan ka taalay maxkamadaasi, kaasoo u gudbay xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda oo ku astaysnaa 30-kii bishii Abril ee isla sanadkii 2020-ka ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay burisay amar soo qabasho ah iyo weliba horkeenidda maxkamadeed oo ay horey maxkamadaasi uga soo baxay. Soo shaacbaxa khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii, wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la hadlay saraakiisha ciidamada ee maamulka Jubbaland waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay faragelin ku hayso maamulkooda, waxa uuna ka digay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciddii kusoo xadgudubta. Meesha la yidhaahdo Baydhabo doorasho ka socota, waxaa ka jirana aad og tihiin baabuur dad markaasi laga soo hormariyo, 20 wasiir la isku soo daro. Annaga doorasho ayaan u soconnaa. Qofkii rabo inuu doorasho galo waan ogolnahay, isaga oo nabad qaba oo shakhsi ahi inuu garoonkaasi ka soo dego, ma dhibaataynayna, xaq ayuu u leeyahay Janan, ayuu yidhi. Waxa uu intaa ku daray: "Laakiin waxaa dadka qaarkiis markaa lagu dhaqanayo, ciddii nagula dhaqanto awood baan u leenahay in aan garoonka ka celinno. Qofkii doonaya nidaam aan markaa ku shaqayno mid aan ahayn inuu meesha ka sameeyo, waa in marka hore uu inagu naga xaaqo, habana buufiye haddii uu rabo qaab awoodeed. Haddii aan dareenno waxaan wadanna bakoorado ma ahan," ayuu yidhi Cabdirashiid Janan oo u muuqday inuu muujinayay inay Jubbaland hubaysan tahay.